Guddiga gacanta ku hayo dhismaha madrasada Hilaal ee ku taalo magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda New Kismaayo, ayaa ka codsaday ganacsatada, qurbo joogta iyo dhammaan dadka muxsiniinta ee la waxsiiyey inay ka qayb qaataan dhamaystirka madrasada Hilaal oo ay dadka danta yar lagu baro Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe. Qaar ka mid ah culimada udinka meesha ka hadashay ayaa faahfaahiyey halka ay wax marayaan.
Marka hore waxay degneed ay waxaa weeyaan ay ka dhisneed New Kismaayo, boos yar oo cariiri ay ku jirtay. Waxaa loo gaday, aan u gadnay booska nayto oo ah nusboos. Nusbooska asaga ahaa ayaa waxaa bilaabay oo waxaa weeyaan walaal Muxsin ayaa bilaabay oo wareejiyey asaaskii oo waxaa weeyaan mitir koowaad iyo mitir labaad gaarsiiyey. Marka hadda madrasadu waa qabyo, waxay u baahan tahay garab iyo garab istaag ay baahan tahay. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, muxsiniinta ah, waxay u baahan tahay madrasadaasi dhammaystir xoogan. Injineeradu markay qiyaaseen, ay qiimeeyeen waxa ku baxayo madrasada, waxay ku qiyaaseen qiyaastii $10,000 ayaa lagu qiyaasay. Marka waxay u baahan tahay dhammaystir aan caadi ahayn.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan meesha la yihahda New Kismaayo, magacooduna waa kaas, Madrasat Alhilaal litaxfiid alqur'aan. Madrasadaas markii baahideedii ay timid, dad muxsiniina ayaa bilaabay oo dhulkeedii nusboos u gaday, haddana aas-aaskeedii aas-aasay, haddana 2 mitir oo dhagaxa gaarsiiyey. Intii maaragtay marka shaqada ka dhiman weeye hadda baahideedu waxa ay taagan tahay, sida daboolkii iyo maaragtay mitir saddexaad in lagu daro iyo shubkii, alwaaxdii iyo laamyeerigii maaragtay lagu dedi lahaa, albaabadii iyo dariishadihii maaragtay la gelin lahaa, musqulihii yani ayagana loo geli lahaa. Intaasoo dhan ayaa maaragtay ka dhiman, iyo firdhintii iyo salaaxidii. Intaas markii la isku daray, lacag maaragtay 10,000 ah ayaa lagu sheegay ninkii maaragtay injineerka ahay oo qiimeeyey. Lacagtaasaa waxaa laga rabaa marka muslimiinta inay meel ay joogaanba ka qayb qaataan. Waa wax hal qof uu bixin karo, laba qofna ay bixin karto, in badan oo jamaacahina ay bixin karto. Waa madaraso Qur'aan oo Qur'aanka Kariimka ah oo Ilaahay kalaamkiisa lagu baranahayo, waana xaafad u baahan oo aan maaragtay madarasada u baahan ayay ku taallaa. Waxaa laydinka rabaa marka, walaalayaal, in aad maaragtay adinkuna ka faa'iidaysataan, dadkaas masaakiinta oo u dhib qabana aad maaragtay u faa'iidaysaan.
Haddana mitir labaadkii joogta, dadkaas walaalaha ah inay ka qayb qaataan, si walba ay uga qayb qaataan, qalab ay uga qayb qaataan, lacag ay uga qayb qaataan. Dadkaas walaalaha ah oo wax baranahaya oo masaakiinta ah oo kalaamka Ilaahay baranahaya, siday culimmaduba sheegeen ay sadaqatuljaariya tahay. Qof walba wuxuu kula baxo, hadduu waalidka u niyoodo, hadduu ilmaho si kaa u niyoodo, hadduu haweenkao si kaa u niyoodo, dhinac kasta u niyoodoba ay sadaqa jaariya u tahay oo Ilaahayna uu ku anfacahayo. Dadkaas ilmaha ah oo wax ku baranahayo oo Qur-aanka Kariimka ahaa maantana qorax farfadhiya oo meelay wax ku bartaan la, dadka ayaga ah dadkii u faa'iideeya oo uga faa'iideeya qoraxda ay fadhiyaan, ugu faa'iideeya waxbarashadaas ay baranahayaan oo kalaamka Ilaahay ah, dadka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo nagala qayb qaataan oo arrintaa ayada ah. Qofkii haddee ka qayb qaata, Ilaahay wax weyn buu siinahayaa, bedel khayr qabuu siinahayaa. Annaguna waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay maaragtay inuu siiyo bedel khayr qaba uu siiyo. Walaalaha waxaan idinka codsanaynaa inaad mataqaanaa kii jiingad bixinaya iyo kii dhagax bixinaya iyo kii jay bixinaya iyo kii carro bixinaya iyo kii shamiito bixinaya, intuba lacagtay la mid taho, lacagtuba intaasay ka kooban tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan lacagtaa yarta ah oo sidii culimmaduba u sheegay, hal qof baa bixin kara, labaa bixin kadha, jamaacadaa bixin kadha, jamaaco badan baa bixin kadha. Waa wax 10,000 iyo wax ka yar ah, 10,000 iyo wax ka yar ah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa codsaday in laga qayb qaato dhamaystirka madrasada Qur-aanka Kariimka lagu barto ee Hilaal.
Oo waalidiinta ah oo ilmaha dhalay, ninkaa midigtayda taaganna waa macallinkii ilmaha waxbarayey. Macallimiintii iyo waalidkii iyo maamulkii baahi gaar ah oo annaga naga cabaasiisay intaana culamayna isu keentay baan qabnaa. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaa in ay garab naga siiyaan, gacan naga siiyaan, meesha ay maraysa ay ka qaadaan, si ayagana ay oga ajir iyo xasanaad iyo oga helaan aakhiradooda, adduunkooda. Annagana baahidana haysa oo ah meel ilmaha waxaan ugu bartaan inaan helna aan annagana aan inoo daysa. Saasuu hadalkaa ku saabsan yahay.
Iyo Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.